Qisadii haweeneydii madoobeyd. Waa saxaabiyadii sharafta lahayd ee la oran jiray Saciira al Asadiya, loona yaqaanay Umu Sufar, Allaha ka raali noqde. Saxaabiyadan waxay ahayd mid ku dhagan diinta Islaamka, waa ayna ku dhaqmi jirtay, xaqa Allana waa ay gudan jirtay. Inkastoo ay xanuunsaneyd, haddana kama aysan quusan naxariista Eebe, waa ayna ku sabartay dhibkii haystay. Ka Islaam ahaana dhib kasta inaan u dulqaadano waxaa ku heleynaa ajar, miisaanka maalinta qiyaamana Alla ayaa inoogu bedeli doono wax kheyr qaba. Umu Safar radiallahu canha iyada oo nool ayaa jannada loogu bishaareeyey, waxa ayna ka mid noqotay 13kii haween ee iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Waagii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo Eebbe dushiisa ha yeelee ayay soo gaartay haweeneyda madow. Waxa ay ku suuxi jirtay magaalada, kolka ay suuxdana waxaa muuqan jirtay curadeeda. Kadibna Rasuulka Alle ayay maalin maalmaha ka mid ah u timid, ayadoo weydiisanaysa inuu Eebbe u baryo si uu ugu dulqaado dhibkan suuxitaanka ee haysta. Markaas ayuu Rasuulka Alle naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeelee waxa uu ku dhahay, haddii aad rabto waad ku samri kartaa ama ku dulqaadan kartaa dhibkan ku haysta oo jannada ayaad geli. Haddii aad rabtana Alla ayaa kuu baryay oo kaa dulqaadaya suuxitaankan aad dareemayso. Kolkaas ayay haweeneydii tiri, Nabigii Allow, waan ku dulqaadanayaa dhibkan i haysta, ee waxaad ii baridaa Ilaahay in marka aan suuxo inaysan cawradeyda muuqanin. Yaa Allah. Kadibna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Eebbe subxaana wa tacaala ayuu u baryay haweeneydii, ka gadaalna cawradeedii ma aysan muuqanin maalinkaas kadib. Casharka laga qaadan kara qisadan. Qisada Umu Safar Ilaahay ah ka raali noqday waxayna baraysaa dhowr qodob oo waaweyn. 1. Cabsida Ilaahay iyo dhowrsoonaanta. Inkastoo ay xanuunsaneed oo miirbeeli jirtay, haddana waxay ka walwalsaneed asturnaanta cawradeeda. Tanina waxa ay tusaale u tahay dhowrsoonaanta iyo cabsida Alle. 2. Samirka. Samirku waa furaha lagu helo jannada. Qofka ku samraa xanuunka iyo imtixaanka adduunka, isagoo markaa Ilaahay ku kalsoon, ajir weyn ayuu helayaa, xitaa janno ayaa lagu bishaareyn karaa. 3. Doorashada aakhiro. Haweeneydan Allaha ka raali noqday waxay dooratay samir iyo ajir aakhiro halkii ay markaa ka dooran lahayd bogsiino degdeg ah oo adduunyo un ku eg. 4. Qiimaha akhlaaqda ee Islaamka. Akhlaaqdu waa qiimo sare. Nebigu sallallahu calayhi wasallamna waxa uu ummaddu ku booriyey akhlaaqda wanaagsan iyo ka fogaanshaha wax kasta oo ka hor imaanaya diinteena. Quruxduna ma aha qaawanaan, balse waa xishood, asturnaan iyo ku dhaqanka amarada Alle. Ugu dambeyntii, qisadan waa waano ku socota dhammaanteena, rag iyo dumarba, inaan markaa ka cabsano Alle subxaana wa tacaala, dooranana asturnaanta, dulqaadka iyo ku dhaqmida akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay markaa ha inaga dhigo kuwa asturan, ku hanuunsan jidka toosan, kuna liibaana adduun iyo aakhiro. Jannadana Ilaah nagu wada kulansiiyo. Waa mahadsantihiin.